Garat Sacad Yooniskii meesha joogay waxay dooneen inay odayaal xun ay ka daba diraan. Joojiya la yidhahda, no, ma garat. De maxaa dhacday in xalay saddex nin oo Muuse Ismaaciil ah iyo gabadh iyo gaadhigoodiiba gacanta lagu dhigo. Adeer, maxaanu ku leenahay? Waa rugyaa Yusra Hartiyey. Adeer gacalis, cagtii joogsan weydaa marba ceeb la kulanto. War shooladahan ininka shooladdu way naga saraysay iyo howlahan inaad maalin banaan ruwaayad miidiyaa la soo gashaan ma aha. De adeer, rag baanu u haynaa, rag baanu gacanta ku dhignay. Gaadhi baad qabsateen, gaadhi iyo shan qof, afar qof baanu qabsannaa. Who are you? Raggaana rag baa loo hayaa, ama waad soo daynaysaan oo walinii sii daynaya, ama adeer gacaliya waad haysanaysaan, iyagana jeelka Laascaanood baa loo soo gudbinaya shantaba. Intaasaa ka leeya. Horta Bohol Cabdikariim oo caawa arrin baan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi ninka ragga markuu faanayo waxbuu ku faanaa, xiniyo uu ogyahay buu ku faanaa. Bohol sidii boqordharkayn bay noqonaysaa. Haddaba Sacad Yoonis halkaasaan haddan u sheegayaa. Sacad Yoonisow, dhaaxa haddaan biciidiya Habar Jeclo iyo Isaaq aananu kaa celinayay, abeeso aan korsaday baad noqotay, abeeso aan korsaday baad noqotay. Haddaba Bohol iska ilow, cagacagaf baa gelaysa. Haddaana hadda ku yidhi Sacad Yoonis baaq halka waxaan uga dirayaa. Hadda ka hor intaanu Bohol gallay baanu dib uga soo noqonay. Markaanu naga shacab iyo maato iyagoo jooga aan mid rag ragba waan ka weynay, waxaan ugu dagnay dumar iyo carruur. Dib baan uga soo noqonay. War waxaa naga daayay magaaladan yar iyo masaakiinta iyo carruurtan, ma garan. Haddaba Sacad Yoonisow, Bohol ka quusta, cagacagaf baa maraysa hadduu Ilaahay idmo. Wallaahi hadalkaygaas waa biyo kabadhimacaan. Annagu cagacagaf baanu sanadkan iska wadanaa, meeshaan doonaanu jiirsiinaynaa. Cidna waabin karta Ilaahay mooyaane ma jirto. De waayo awood Ilaahayna siiyey aan ku xamdi naqnay iyo midnimo baanu wadanaa. Ciddii nagu soo kala qabatana, adeer gacali, buur baanu afka ka gelinnaa xabad. Adeer gacali Sacad Yoonisow, shalay annaga magad noo ahay, adoo Habar Jeclo islaynaya baad dhaawacaaga xudun baad keenaysa, aanu kugu dabiiban, aan annaga geelaagi xudun dusheeda ka cabbay. Haddaba ka quuso Bohol iyo Nugaal iyo Sanaagba, aakhiraanu kaaga xidhannaa. Adeer gacali Sacad Yoonis, shoolad baad kulaashay, arrimo aanay naga dhexaynaya magan iyo waxaad noo ahayn. Dad baad gashay, Habar Jeclo baad iska dhigtay. Habar Jeclo iyada ruwaayad bay matay. Habar Jeclo ma aragtay? Caawa aakhiraa laga xidhay Habar Jeclo. Wata caawa TV-ga soo istaagtay, ciidanka qaramay maayo, Dhulbaanta halkan xabadii wata tallaayey yeeli maayo, ciroy isqaawiye. Sacad Yoonis, adna taasaad noqonaysa. Soo kaamaa kari waayeen edabdarada, weliba raggii waddadu ka khaldantay inaad mishin u dhigtid, aad ciidan kusoo hogaamisaan, aad qabsataan, soo mayna keenin. Horta anigu alxamdulilah dee afar baan u haystaa qof iyo gaadhi. Horta raggaasi libin bay ku hurdaan, umana baqi maayo. Rag rag baa loo qabta, taasaan ka leeyahay. Laakiin Sacad Yoonisow, Bohol ka quustaynaada. Ciidankayguma Bohol buu dul tegan yahay oo waad ogey saldhigga Bohol dusheedu saldhig ka ahaa ciidanka SSC Khaatumo. Umaana xadgudbis, waxaan islahayn waa ciyaal iyo waa dad masaakiin oo nala degan weligeed biciide iyo markay Ceel Afweyn isku laayaan waa raggii dhaawaca xudunkaysan jiray. Waxaan islahayn waa masaakiine dee naga daaya. Geeloodu gogoblu ka cabi jiray, waa la iska dayn jiray, magan baynu ahay. Oo waxaad ku garataa Ceeldool maalintuu waddadu ka soo ambatay xataa annagaa celinay, Jaamac Siyaad baa celiyey. Ilaah bay waxaa layidhi halkaa ka baxo, halkaa ka baxo, taa ka wareego, oog halkaa ka gal, inagaa celinayna. Laakiin biyahoodaa god ugu soo galay, ma maqashay? Godkoodaa biyo uga galeen Sacad
Laakiin inaad cilmiyo ha yuka inaad soo dhow, laakiin cilmiyo inaad waxaan ku weydiinaya dadkani horta anigu waan ha inaad soo dhow gacalso waay. Anigu waan eegayo, bal hadda ayaantii wiilasha jaansiyaadka ay usoo galeen way celiyeen, geel bay lahaayeen, waanu celinay, deegaankeena imaan jireen, waxay doonaan bay samayn jireen. Waxaan la anigu waxyaabaha aan reerkan Yusra Bari Weyn aad uga xanaaqo waxaa ka mid ah reerkaasi bal inay caqli lahayn oo caqligoodu fooraro. Shalay markay nala joogeen weji bayn, waa munaafiqiin moogta, weji bay maantana weji kale la soo baxeen. Waa anigu waa waxyaabaha aan aadka ugu soo horjeedsado oo idhahdo reer SSC reerkan si fiican uma taqaaniin, ha soo dhoweynin. Annaga yay dib dambe nimankaasi noogu soo noqon, yay nimankaasi dhihin Habar Awal iyo Isaaq baa isugu kaya tegey, waana la gumeeyey. Waxaa ilmaade rayaal 32dii sano baa nala ku maxaamsanay. Hadda Yusra Bari Weyn Barideeda la shiilaya dib annaga deegaankayaga iyo wax naga dhexayn doona male. Maantana nimankii halkaa joogay ee Maxamuud Harti hub iibsadaanu nidhi, 500 oo gaari waa inaad yeelataan baanu nidhi. Deegaankan waa lagu kala calaf qaadaya, annaguna wax iyaga halkaasaanu dhigan waa noo diyaarsan yihin. Wixii nabadgelyo deegaanada ku joogaya cududeennaan ku joogina, xoolaheenna rasaasteeda inoo daaqsiinaysa dhulkeena aan ku joogin. Hadal caatawaaliid horaanu annagu go'aan u kala saxiixana annaga iyo nimanka. Laakiin waxaan la yaabay kuwii annaga shalayto guryaha iyaga imaanaya oo ka cabeeyo dhaawacooda keensanaya. Ilmaadareyaal dad isqabta maaha, oo xitaa dad waxeeriye maaha, oo xitaa yara war nimankan miya waalantii, waa dad lahaystayaal wey fulaya ah.
Mid baan kuu sheegaya, Cabdikariin, waaye waxaan maqlay markay labadii nin qabteen odayaal Sacad Yoonis baa oryaane wax ma nii sheega, annaga dalkayga dagaal ha ka bilaabina, deegaankayga dhinacayaga xabad ha ka bilaabina, labadaa nin soo daaya. Waa laga aqbali waay. Waxa la yidhi jooga adeer, inagu waxba ma jiraan baa lagu yidhi. Ragga waa la dallacay, Burcaa la geeyey. Nimankii Habar Yoonis ee odayaashiina waxa lagu yidhi adeer waxay la hadleen kii Kan yaroo xun ee arabka, kan yaroo arabka ee lasoo khalday shoolad baa la geliyay Dhulbahantaa moogtay.
Waxaan la yaabay.
Kan yaroo arabo hadda wuu magacaabay Ciro, shoolad buu geliyay. Arabku awal niman masaakiinoo danyara iyo hilibley bay iska ahaayeen, laakiin maalintii loo magacaabay xilka taliyanimada bay miidiyaha ka hor ordaan. Macnaha hadda war la'aan baa haysa af libaaxa inay meesha ma garan kiibay u tageen, waxay dhaheen warnaw shoolad ha nagu furin adeer, nimankan niman dagaal ku jirayna maaha, niman ciidana maahan, shacab soo khaldamay bay ahaayeen, sii daaya, annaga shoolad ha nagu furin. Hadda maxaa dhacay in shan qof iyo gaadhigoodii loo galaafto arrinka? Haddaba mid baan kuu sheegaya.
Gabadha miyaa la sii daayay, Cilmi, oo mise faraha laga qaada? Dad baa lahaa gabadha waa la sii daayay.
Maya, gabadhi Afartii nin baa
Waa la sii daayay. Maya, waa la sii daayay.
Cabdikariin halkan ka qaatan.
gabadha Raggii waa ku siinayaa isaga.
Waa balaa Horta niyo Cabdikariinow, mid baan caawa iga qor, magaca Ilaahay run baan kuu sheegay, Cabdikariin.
Waaya inaad.
Anigu bohol dharkeen tuuq bay noqonaysaa. Anaa hadda ku cagtaa la marinayaa, waana la gubayaa, aakhirana waa cagcagafna waa la gelinaya. Wallaahi bilaahi tollaahi, hadalka aan ku idhi bartaan kaa taabtay, ey baa kaa taabtay. Bohol waxay noqonaysaa Buqdharkayn two. Anaa hadda ku idhi no awal soo nimankan inagu meesha kumaan dhowdhowray intaanu ciidanka galno bohol aan kamaana soo noqonayn. Soomay noqon saldhig nalagaga soo duulo, saldhig naloo soo dhex maro soomay noqon sida Buqdharkayn. Buqdharkayn maxaynu u burburin? Saldhig lasoo dhex maray noqotay Buqdharkayn. Habar Jeclo maynu ka dumin lahayn, saldhig lasoo dhex maray noqotay. Boholla waxay noqotay saldhig naloo soo dhex maro. Haddaba bohol waxay noqonaysaa adeer ciiddaasaa lagu daraya, dibna naloo soo dhex mari maayo bohol. Hadalka aniga iga qor, hadda anaa ku yidhi. Qodobo kale aan kuu taabanaya. Nimankii Warsangeli hubkii ka xidhnaa Boosaaso oodaa laga soo qaada Cerigaabo.
Aad u weyn. Waa soo dhaweyn, waa soo dhaweynaya.
Waa soo
Anigu waa soo dhaweynaya.
Aad iyo aad. Cerigaabana arrinkeeda meel wacan bay maraysaa. Qodobo kale aan kuu sheegayaa, miidhiyihiina waad aragtay isbuucan soo socda gudaheeda ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya iyo wufuuddu hogaaminaya iyo xildhibaanadii ra'iisul wasaarihii baa ku soo wajahaan gobollada SSC isbuucan gudaheeda. Marka niyow dalkan waa dhaqaaqay niyow, maamulka SSC Khaatumo.
Waa dhaqaaqay. Waaya ii galin adeer, waa aad u weyn, aad u weyn.
Aad iyo aad.
Cilmiga waa
Aad baan kuu salaamay.
War Cabdikariin, aad baan kuu salaamayaa.
War Nuur Qaylaan say waryahay, magacii baad bedelatay, Nuur Qaylow.
Haa, inaaden, haa, inaaden, aad baan
Ninka codkiisa ma garanaya horta, ninaan codkiisa garanaya soo matiid, muxuu ahaa ninkii?
War waa Koora Baas.
Waa magacaagi?
Waa isagii.
War waa Koora Baas inaad maxaad magacii u bedelatay gacali? Bal horta aan ku follow gareey, ii follow baad.
War bahalkii kii baa layga baloogay, inaadeero.
Waa ku soo follow gareey inaad.
Somaliland baan Ma u jawaabaa ina kaaniyo?
Inaad ninkaas waa kaa soo horreeyay, waad u jawaabaysaa.
Waa ku siinaynaa.
Isagaa ninkaasaa ku xigtaa isu. Ninkaasaad ku xigtaa isu, inaad wax noo jawaabo waa rabnaa.
Tahay cilmina waa mahadsan yahay, cilmina waa mahadsan yahay.
Waa soo dhawaad, soo dhawaad.
Inaad horta waxaan rabay inaan halkaa ka bilaabo booqashada ra'iisul wasaaraha. Horta waxay noqonaysaa booqashada ra'iisul wasaaraha waa waxa weeye qaranka Soomaaliyeed, waa ninkii ugu horreeyay gobolada waqooyi yimaada, maadaama oo maamulka SSC Khaatumo uu ka tirsan yahay gobolada waqooyi maamulada ka dhisan. Marka arrintaasi 35-tii sane ee u dambeysay maamulkii ugu horreeyay dee waxa weeye mas-uulkii ugu sarreeyay dowladda Soomaaliyeed ee yimaada waxa weeye Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka socda oo yimaada gobolada waqooyi buu noqonayaa ra-iisul wasaaruhu. Ninka Xamse waa nin nasiib leh, waa nin aad iyo aad nasiib leh. Mashaariic badan, 18 mashruuc buu dhagax dhigi doonaa. Waxaa laygu lahaa jeelkii weynaa buu xariga ka jarayaa. Ilaahay kuma sama diidee, saldhigga military ee dowladda Turkigu ay maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan dekada meesha la yidhaahdo Laasqoray buu dhagax dhigi doonaa.
Iyo mashruuc waxaad ku darsataa Garad iyo mashruucii Gadar haddaa mashruucii Gadar wuu wadaa.
Waa usoo socdaa inaad 17-ka mashruuc waa dhagax dhigayaa. Mashaariicdii kala duwaneyd ee World Bankiga oo dhan sidooda banaanba waxa weeye waa dhagax dhigayaa. Waxaa la socda sagaal wasiir wafdigiisa ka tirsan. Waxaa ka socda 47 xildhibaan oo barlamaan. Waa dowladdiiyo guureysa oo odaheedii wadata weeye. Attention weyn buu soo jeedayaa oo dee waxa weeye waxaa la socda joornaaladii, waxaa la socda telefishinka Jasiira, waxaa la socda Alcarabiya, waxaa la socda dee telefishinada caalamiga ah oo dhan ee Soomaaliya ka wada shaqeeya oo dhan guud ahaan warbaahinaha siday u kala duwan yihiin oo dhan. De waxa weeye ra-iisul wasaaraha waxaa lagu wadaa inuu ilaa gobolka Togdheer tago, magaaladiisa Buuhoodle, gobolka Sool, gobolka Sanaag, waxa weeye saddexda gobol ee waqooyiga Soomaaliya uu isu maro. Halkaa
Niman badan oo Maakhirana waa la socdaanoo dee Laasqoray kole waxaan malaynayaa dee iyaga
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Waxa weeye
Qoladii Turkiga abayd baa halkaa rabtaa laygu yiri, ma aqaanan wax.
Ahaa, qolada Turkiga waxa weeye saldhigga waxay rabtaa inay meesha la yidhahdo Badda Cas ay maaragtay ay cagaha geliso Turkigu. Waxa weeye sidaas la eg waxaa la rabaa doorashadii in uu iba furo oo dee waxa weeye kaarhkii doorashooyinkana uu isna ka halkaa hay-adda NADRA ee dowladda Soomaaliya xagga aqoonsiga iyo inuu waxa weeye ka iba furo magaalada caasimadda ah ee waxa weeye maamulka SSC Khaatumo, maamulka baalaha weyn, Ilaahay baa weyne. Waxa weeye halkaa uu isna uu ka xadhigga ka jaro, laguna wado in golayaasha deegaanka doorashadooda ay ka qabsoonto doorasho hal iyo cod ah ay ka qabsoonto dee maamulkan xorta ah ee waxa weeye dadkiisuna ay wax dooran karaan. Ilaahay kuma samadiide ee dowladda SSC Khaatumo ee baalaha weyn. Waayahay, haddii aan inaderow intaa kolley aan ku tago, dee horta cilmi baa niyo halka arrintaa ma garanaysaa?
Ma cilmi baa Wixii kala sheegay, wixii kala sheegay ha aad wey.
Wixii dee ma ogtahay waxyaabaha
Bal nimankan kalaan siinaynaa ee suga, haddaba waa jawaabi.
Waay, war siinayna.
Nimankan kalaan siinaya.
Maanta waxaa soo galay wafdi ballaadhan ee beesha Warsangeliye Landheeraha iyo Maxamuud Harti oo ka yimid Badhan ilaa meesha Warsangeli dego waa Laascaanood galigii dambe soo gaadhay. Hadda Laascaanood caawa waa circiraati laa Warsangeli.
Maya, waa circir. Maya, inagu waxa weeye aad wey shaqo fiican baa socota, waa la soo dhaweynayaa nimankaas sii dayno, waa sida saxda. Laakiin hadday soo celin waayaan, Laascaanood baa la keenayaa xabsiga. Laascaanoodna sida looga soo baxo way adagta. Kama soo bixi karaan, waqti dheer bay qaadanaysaa. Marka hadalku waa saas, intaasumaan rabaa iyagana inaan ku daro. Waxaan rabaa inaan hadalka ku daro in runtii aan aada u soo dhaweynayo, sharaf iyo karaamoba ay tahay in maanta nimankii Maakhir ee deegaanka nala deganaa ee tolkeen ahaa maanta runtii gaadiidkoodii maanta ay dekeda kala baxeen. Dadkii waxa ay suuqa isla marayeen ay beenowday, maanta ay beenowday, oo waxa weeye beentii brogaraanadii Ramadaanta lagu qaraabanayay maanta ay beenowday. Inaad markay gacali igal.
Ku soco, ku soco horta.
Waaye.
Ilaashanayaan. Shaqada ugu badanna dee waa degma Ceerigaabo. Shaqadaas ugu badan ay qabanayaanna shaqadaas unbaa loo keenay hadda. Hawshaasna way isku dhantahay, ilmaadeeraya. Kuwa meelahan ka qayliyo yidhahda goormaad kusoo noqonaysaan, anaa waqtiga idiin soo sheegaya, isuga idinku. Anaa halkanaan idinka soo sheegi doonaa, isuga. Laakiin waxaan idiin sheegayaa meel wacan bay maraysaa, meel wacan bay maraysaa. Idinku haddaad khiyaali ku noolaydeen, intaad guryadadow haysataan aad tirahdaan nabad baanu raadinaynaa, kufurtu bilaahi wallaahi inayna weligeed dhacayn. Ha kayrada iyo waxaas iyo in xabad in ilaa dhiiggiina aad aragtaan si fiican maskaxdiinu caadi noqon mayso. Waxaan la yaabay shalay wiilasha markii, bal reerkan inuu caqligu ka fooraraan idiin sheegaya. Shalay wiilashayada markii saddexdan wiil qaldamay meeshan la yidhahdo Bohol la qabsaday, TV-ga meel walba way la taagneen, kuwa huwanaa la qabta, waa kan tuutay qabeen ciidamada SSC. Ma ahayn ciidamada SSC, ma saddex saddex qof bay u socdaan? Niman militariya oo amar qaato wey, oo meel degan oo dabaabada haysta, hubka nooc walba way haystaan. Ma waxaad u malaynaya iyagoo qoryo ah ka awata iyo gaadhi yaroo bakisa in SSC ay meel tegi lahayd? Say u tagaan? Maxay ka doonaan ciidankan? Masaasay u dhaqmaan? Uma dhaqmaan. Waa ciidan amar qaatayaala oo meeshaa suga, taladana suga, amarka la siiyo xilliga loo qabto bay baqaaqaan. Wixii loogu talagalay ay ku howlgeli lahaayna waa la siiyaa. Laakiin dad shacab oo iska socda maaha. Wiilal shacabay ahaa nimankaasu, gaari bay wateen. Deegaankaas inta badan waa loo kala lugeyn jiray, halkaasay ku qafaasheen. Shalay oo dhan mashxarad baa socotay. Xalay baan halkan ka hadlo, waxaan idhi idinku waad arki doontaa, na sugaan idin idhi dhowr iyo labaad. Xalay baan xilli dambe telefoon la igu soo dhuftay oo la yiri wargaraad abshiro, hawshii waxa weeye waa lagaa soo furdaamiyey. Waayahay baani waan iska seexday xalay, si wacan baan isaga seexday. Markii hadalkaa la iisoo sheegay, ari jira ma kala abaalweydo. Annagu deegaankaa dad baa noo jooga, deegaankayagaa jooga. Khasab waxa weeye qof deegaankeenaa joogay oo maanta aan qori haysan karina ma jiro. Qori wiilka halka jira, wallahi bilahi waa khasab inaan ciidan hub u iibino, waa khasab. Sababtoo ah nabadgelyadayadu waxa ay ku jirtaa dadka bilaa caqliga ah inaanu xabad wejiga kala dhacno. Sababtoo ah deegaankiina fadhiisa laga kari maayo dadkan hadday iska soo socdaan. Oo dadka inta badan dadka qabta waa dadka deegaanka. Ciidankeenu maba aha meel walba, ciidankeenu ma joogaan, laakiin dadka deegaanka oo hubaysan baa meel walba taagan oo qabanaya. Xadar aatawaali iyagaaba kaaga soo hormaraya dadka ciidanka oo meesha jooga, iyagaa ku qaqabanaya, meelna kama baxsan. Haddaad iswaalwaashidna xabad bay jacabka ku siinaya, meeshaasay ku dhigayaan, cidina kusoo qaadi mayso. Adeer dameer baktiyey baa halkaasaa lagaaga tegaya, xitaa cidi ku sheeg sheegi mayso ciddaad ahayd. Waaya, halkaasaan hawsha kaga tegaya, ilma adeer, halkaas ayaan hawsha kaga tegaya. Warsangelina maanta taladaa ballaadhan ay gaadheen waxa weeye waa taladii anfici lahayd, Maakhir lagu dhisi lahaa. Hubkaas gacantooda ku jira waa mid ay deegaankooda iyo dalkooda ku difaacanayaan. Dadka Sanaag joogana way isbaranayaan. Sanaagna hal xabo weli inagagama dhicin, hal xabo oo aka kuma ayna ridin. Yusra Beri weyn, Yusra Beri weyn dabaradeeda la shiilayaa maalin dhow, shiilimaad baanu u karsanaynaa iyadoo dhan. Yusra Beri weyn hadal caatawaali ha hadday iyagu iska dhaadhiciyeen duleedka magaalada.